على الإسلام دينا بفضل الله رب العالمين. رعانا الله في أبيات طهر تجاهد أن تقيم الدين فينا، فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا. وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهداة المهتدين، وها قد خصنا الرحمن حقا ألا أنعم بصدع الصادعين.
Bismi illaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah, amaa bacd, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii taxanaha ahay oo aan ugu talagalnay bisha Ramadaan ee barakeysan, oo aan ku wareysanaynay dhalinyaro ka tirsan Jamaacata Asaadicuuna Bilxaq. Caawa barnaamijkeenna waxaa marti noogu ah Zubeer Cabduqaadir. Zubeer, soo dhawow.
Wadhowa.
Zubeer Cabduqaadir Maxamed wuxuu ku dhashay magaalada Muqdisho 1985-tii. Halkaas ayuu ku barbaaray, qur-aanka ku bartay dugsi hoose, dugsi dhexe, dugsi sare. Kadib Jaamacadda Banaadir ayuu galay, wuxuu bartay maadada biochemistryga. Kadib haddana wuxuu waxbarasho u aaday, waxbarasho kale u aaday dalka Suudaan oo kasoo bartay maadada loo yaqaano radiology. Zubeer waa nin hadda magaalada Muqdisho jooga oo ka shaqeysta. Zubeer, waxaan ku weydiin lahaa, Jamaacata Asaadicuuna Bilxaq waxay ka qeyb qaadatay tarbiyadaadii, barashadii diinta Islaamka. Islaamka ayaa si wanaagsan lainkugu soo tarbiyeeyey. Wax ma noo sheegi kartaa islaamkaas lainku soo tarbiyeeyey?
Bismillaah. Sida koonkan Ilaah subxana watacaala maamulo, wax kasta waa aqdaar. Ilaah wuxuu noo qadaray inaan ku barbaaro beyt muslim ah oo runtii tarbiya islaamiya xooggan nagu tarbiyeeyey. Min inta aan yareen qur-aankii iyo luqa carabiyana la baray, muxuu ahaa qisastii ambiyada iyo kulligeed noolada sharxay, asaasiyaadkii islaamkan oo towxiidka iyo maxaa lagu kufr oo kufr bitaaquud muxuu yahay, waxaas dhan Ilaah subxana watacaala gurigaas intaa joognay Ilaahay subxana watacaala noo wafiray. Dabcan nuqdo waxaa rabay muhim inaa ishaaro, cidda soo tarbiyeysay iyo aabihii saas ahaa jira iyo diintan Ilaah saas maahan. Waa mabda uu qofka qaadanayo, uu baranayo, kadib uu noloshiisa ku habeynayo. Marka maadaama ay sidaas tahay, waqti waqtiyada ka mid a Ilaah subxana watacaala aniga baraarug xoogan igu dhacay, aan qaatay fikraddan islaamka ahayd oo hore usoo qaadan oo intaas lagu soo tarbiyeynayo inaan qaato aan go'aansaday. Ilaah subxana watacaala wuxuu ii wafiray in aan jamaacada muxuu ahaa tarbiyo xoogan ee ugu sameyso oo noloshii oo dhan bedelay. Ficlan laba nuqdaba waxaa rabay inaan wax ka ishaaro: jaanib jamaacadii islaamka ee qaadatay siduu ahaa noloshooda ugu dadbiiqinayeen iyo wixii banaanka ka jiray qaabku ahaa. Haddaan fiirino duwalkii caalam alislaami yowman maa la dhihi jiray, waxaan arkaynaa xayaatada qofka muxuu ahaa mujtamacaas ku dhex nool in baciid jiddan ay tahay xaqiiqadii islaamka, noloshooda dhan ay ka fogtahay. Marka ka fogaanshahaas ay ka fogaantahay meelo badan ayaa saameyn ku leedahay, min towxiidka ka bilaabatay ilaa asaas wixii ugu yaraa. Towxiidka waxaan arkaynaa kelmaduu noqdo maanta lagu dhawaaqo, xayaatadana ka fog. Jaanibkii caqiidada ahayd qabash oo muxuu ah khuraafaad iyo ay ka buuxaan. Waxaan arkaynaa oo kaleeto in mafhuuma cibaada aad u soo yaraaday, baynamaa shalay uu ahaa shay nolosha basharka oo dhan wada shamilayo oo kaamilayo, laakiin maanta uu noqdo wax aad muxuu ahaa shacaar tacabudiya lagu soo koobay. Waxaan arkaynaa majaalkii siyaasiga ahaa in shareecada Ilaah subxana watacaala meesha laga saaray, la qaatay qawaaniin oo muxuu ahaa reer galbeeda la qaatay. Waxaan arkaynaa oo kaleeto in muxuu ahaa akhlaaqdii qaswul fikri inta yimid, dadkii dhalinyartii khaasatan insilaakh ay sameeyeen, wax qeyd ah ama xarig oo xiraayo oo islaamka oo dhinaciisa aysan jirin. Noloshiis jumlatan waxay noqotay in reer galbeedka la raaco, hadday noqon lahayd sida loo shalnaysto, sida loo labisto, muxuu ahaa haweenkii dharka iska dhigan, nolosha dhan nolol saas oo kaleeto inuu noqdo. Waxaan arkaynaa oo kaleeto marka xayaatada noocaas oo kaleeto inay ka fog tahay si uu Ilaah subxana watacaala ugu talagalay iyo aakhiro qaabka loo badbaadi lahaa. Haddaan fiirino islaamka ay maanta qaateen jamaacada oo runtii tarbiyadaas lagu soo tarbiyeyey, waxa ay tarbiya asaaskeeda ay tahay qaado oo ku dhaqan.
Waxaana lagu tarbiyeynaya raqaabatullah subxaana wa tacaala. Waxaan qaadanaynaa asaasiyaadkii towxiidka oo qofka Allah subxaana wa tacaala inuu waxido oo muxuu ah daaquud uu ka fogaado, noloshiisa uu ka fogeeyo, islaamkan uu yahay wax la qaadana oo nolosha dhan uu shamilaya.
Macnaha min bidaayaba la sharxayay towxiidka, shirkiga, daaquud muxuu yahay. Macnaa qofka asoo yaraaba lagu soo ababinaya loo sharxaya si uu ula koro oo maarata asoo waxa uu fahamsan oo maarata nin weyn usoo noqdo oo berri uu u kala fahmo oo ugu dhaqmo, macnaha towxiidkiisa u saxo, shirki uga dheeraado, daaquud macnaha ka fogaado.
Lagu soo ababinaya. Si fiican.
Yani saasaa ka wada.
Ficlan saasaa ka wada. Kama dhexgala. Sidoo kaleet waxaan arkayna waxaas noola sharxaya ma ahayn nadariya, bal waxa ahayn wax mumaaraso ah ayagoo tadbiiqinayo oo sidaas u nool inaan arkaynay. Jamaacada waxaana bartay in aan qaadano naduura maca alxaq, dadka inaanan raacin keligeed, laakiin waxa aan raacayn xaqaa'iq islaam inuu noqdo. Waxaana la bara oo kaleeto runtii ficlan oo meeshaas ku jirtay oo ahayd in masdarka aan wax ka qaadanayo kitaabka sunnada inuu noqdo. Tusaale haddaan soo qaado, qofka qur'aanka markuu akhriyo qur'aanka aad waxaa u tara badan salaad maanta o dhan Ilah subxana wa tacala kusoo celinaya. Ilah subxana wa tacala wuxuu leeyahay: "Qad aflaxa almu'minuun aladiina hum fii salaatihim khaashicuun." Waxaa laga hadlaya waa salaad oo dad mu'miniin ay liibaan inay ku khushuuceen. Qofkii markuu qur'aankaas akhrinaya, isla markii marka inuu dul istaag u yiraahdo: "Wareer, mu'miniintan laga hadla oo ku khushuucay saan u khushuucsan oo muxuu ahaa salaadu saan ka yahay, adima noloshaada ka yeeshid." Markii salaadii min aa bilaawday min atakbiir ila tasliim, qofkii wuxuu ku mashquulsan yahay salaad oo iimaankiisa runtii xaadir uu yahay, macnaha gudanaysa salaadaas, cidda aa hortaagantahay, kulluha ay waadix tahay.
Yani waa tarbiya ka bilaabanaysa gurigii, oo cunugu markuu inta dugsiga aado, qur-aanka oo soo barto, guriga markuu yimaado wuxuu arkayaa aabihii iyo hooyadii iyo kulli in ay ku faraxsan yihiin cunugan qur-aanka soo bartay. Keliya xifdin keliya aysan ahayn, in loo sheegayo aayadaha qaar, maaragtay, aayadaha salaada ka hadlayo, yani aayadaha maaragtay maxaa lahaa dhaqanka islaamka ka hadlayo, yani in uu kadibna qur-aankii la baraayo oo hooyadii iyo maaragtay kulli ay ka qayb qaadanayaan. Hadhowna jidka marka lagu sii daayo, wax alle wixii banaanka uu kasoo qaado, guriga markuu yimaado in laga daadinayo oo leeyahay: "Saas maaha aaba, hooyo, saas maaha." Macnaha tarbiyadaasaa macnaha kusoo barbaartay oo kusoo nooleed. Jazaaka Allahu khayran, aad aa umahadsan Zubeer. Marka qof tarbiya noocaasa haysta oo jaanib walba laga soo dhisay, wuxuu ku dhex nool yahay mujtamac ka duwan wixii lagu soo tarbiyeeyey, mujtamac xambaarsan wax ka duwan wixii asaga uu soo bartay. Qaab sidee ah marka ayaad Zubeer ahaan ugu dhex nooleed mujtamacaas adoo xambaarsan maarata tarbiyadii lagu soo siiyey, jamaacadana ay jamaacad siriya ay tahay oo aysan banaanka joogin oo maarata maxaa la lahaa aysan dacwadii banaanka usoo bixin? Qaab sidee ah ayaa ula nool?
Bismillah. Ficlan culimmada waxay yidhahdaan sida tarbiyada markii laga hadlayo, cunsurka tarbiyada saddex shay ayaa asaasi u ah: waa guriga iyo madrasada iyo shaarica. Marka ficlan beydkeena ama mujtamaca sakiirka oo ku dhex jiray Jamaacatu Saadicuun gudaheeda wuu ka duwanaa nolosha ka jirtay tan banaanka ka jirtay. Haddaan ku hormaro shaarica iyo madrasadii, ficlan waxaan arkaynay fasaad caqadi ah oo taabtay nolosha oo idil inuu ka jiray. Jaanib haddaan ku hormaro akhlaaqda dadka qaabka u dhaqmaya noloshooda haddaan fiirino, waxaan arkaynay mabda ghaswi fikri inuu yimid oo macnihiisa asaaska ahaa taxadur iyo raaqinimo, qofka inuu yahay qof sareeyo, halbeega lagu cabiro waa maxay. Ficlan dhalinyarta anaga aan la nooleen ama madaarista aan la dhiganan ama jaamacaadka aan la dhiganan, waxaan arkaynay in ay qaadanayeen wax allaale wixii reer galbeed ka yimid jumlatan wa tafsiilan, nolosha qofka inuu ku tadbiiqinayo oo asaas arrintaas u ahayd. Arrinta noocaas oo kaleeto marka qofkii aan sida ay sameeyeen aanan sameynin, waxaa ka muuqatay runtii qof taxadur inuusan ahayn, qof takhalufa inuu yahay, in muxuu ahaa suufi uu yahay ama wadaad uu yahay, uusan noloshan maanta casriga jirto inuu ku noolaado aan u banaaneen.
Uusan la socon.
Marka qaab noocaas oo ficlan daqdi aada u weyn oo runtii saameyn lagu leeyahay. Haddaan fiirino runtii ficlan anaga ma ahayn dad malaa'iga, bashara ahayn, nukhti waa nasiib bis waa jirtay dhacdhac iyo kufkuf, laakiin macnaheeda ma ahan. Ilaah subxaana watacaala wuxuu noo wafiray inaan ku dhex noolaano jamaaco waa weel runtii ficlan na ilaalinaya, naga ilaalinaya waxyaalo badan oo kufkuf iyo dhacdhaci aan soo sameynay, in Ilaah subxaana watacaala marba waddadiisii nagula soo celinayo oo mar walba aan helayna inaan waddadii istiqaamada toosneed oo nolosheena aan kusoo celinayno.
Macnaha qofku
Tusaale ahaan haddaan rabo inaan waxyar soo qaataa raba, runtii ficlan namuudajkaas hadda aan ku sheegayo, waxaa jirtay yar oo jaamacad aan isla dhiganay, zamiil jaamacad ahaa. Mar baan meel ku kulanay oo masaajid ahaa, muddo badan waxaan ku kulmeen ninkaa. Maalimo marka aan waayey, marka maalin anoo meel maraayo waxaan arkay ninkii oo sigaar cabaayo. Markaasaan weydiiyey: "Warniyo, waxaan kuuma ogeynay nin awalka hore xoogaa jaanibkaas karoon u ahaa." Markaas wuxuu ugu yeeray: "Niyaho, Muxuu ahaa haddani wax arrinta igu kalifa waxay tahay hablihiya waxaan rabaa inaan shukaansado. Marka haddaanan sidaas aanan sameynin, hadda waxaan noqonayaa nin oo muxuu ah mutakhalif ah. Marka si aan qadiyadaas ula socdo waa inaan sidan sameeya. Marka ficlan ta'thiir jiro oo waaqica ayay lahayd. Jaanibka kaleeto waxay rabaa inaan ka ishaaro oo runtii haweenka maanta xijaabka arrinta ah. Xijaabka waxaan arkaynaa haweenkii inay tuureen oo meel iska dhigeen xijaabkii. Marka hataa kuwa qaata maanta oo xijaaba qaadan, waxaa arkaysa xijaaba soo qarina, barfuuna isku soo buufina, codkeeda waa iska noolyahay. Macnaha mafhuumul islaam ma laha wax la fahansan yahay.
Yani xijaabkan ay xiran tahay waxyaabihii uu keensanayey oo la socday, yani ma ahan dhowrsanaanta la sheegayay dharkan korka la xiranayo maahane, qofka akhlaaqiyan inuu dhowrsan yahay.
Ficlan waa saa sheegaysid. Qofka waxaa laga rabay marka hadafka ma ahan xijaabka loo qaadanaya islaamka in korka la asturo, laakiin waa wuxuu ka tilmaamaya cifo, is-ilaalin, macnaha fitanta maxay tahay, qofka see fitanta looga fogeeya, waxaasoo dhan inuu ka fog yahay kaliya uu yahay. Qofkii waxaa arkaysa xijaab soo qaatay, ziinadiisii iyo mikiyaaj sameeyey, quruxdiisi dadkii kala ithaareynaya. Marka ficlan waxay ku tusinaysaa waaqic runtii ka fog siduu Ilaahay subxana wa tacaala ugu talagalay.
Waaqicaasaa ku dhex nooleed. Marka waxaa lagu tarbiyanaya macnaha inaadnan noqonin.
Waaqicaas ayaan ku dhahnay.
Soomaalida waxay yidhahdaan wax la jiro abees xambaar. Abees xambaar waxaa la lahaa cunuga marka uu yar yahay oo uu guurguurinayo oo hal sano ama dhowr bilood uu jiro, yani wax kastoo ka hor yimaado, hadday xataa abeesa ka hor timaado ama mas oo ka hor yimaado, ma yaqaano waa mas, waa iska qaadana. Marka tarbiyadin macnaha waxa shaarica waxa yaalla inaan iska soo xambaarsan, madrasada waxa yaalla inaan iska soo xambaarsan, laakiin shaqshaq inuu jiro waxa fiican iyo waxa kale in la idin kala sheegaya hadhow qofkii marka uu ku dhowrsanaanayo macnaha taa isku ilaalin.
Ficlan saa sheegaysa inay tahay jamaacada waxyaalaha aadka noo barto waxaa ka mid ahayd anaga in horta inaan nahay dad ahdaaf mucayana loo abuuray. Sidaas darteed mujtamaca aan la nooleen waa ka socneen, waxayna keentay tarbiyadina la siiyey darteeda mujtamaca inaana ku dhex milmin, aana ka socnin, maxaa yeelay labadaba tarbiya maaha.
Jazaak Allahu khayran, aad ayaa u mahadsan tahay.
فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا، وكم كنا نتوب
Su-aasha saddexaad oo rabo inaan ku weydiiyo, jamaacada soo tarbiyeysay oo aa ka sheekeysay, yani dabcan waa jamaaca isku xiranay ahayd sida ka muuqataba. Marka ma noo sheegi kartaa isku xirnaanshahaas ya nuuca uu ahaa ama qaabka uu ahaa ama sida adiga laftirkaada aa ka aragtay oo aa u fahamtay?
Bismillaah. Kunkan aan u jeedno runtii ficlan tajamucaad aad u tiro badan ayaa ka jiraan. Tajamucaadkaas waxyaaba badana asaas u ah. Waxay noqon karaan wadaniyad, qowmiyad iyo qabaliya iyo dad isku yimid dana dhaqaale ama wax dunawi ah. Laakiin tajamuceena tamaaman uu ka duwanaa tajamucaadka kaleeto. Asaaskiisa wuxuu ahaa iimaan iyo taqwa Allahi caza wajalla, siduu Allah subxana wa tacaala leeyahay: inama almu'minuuna ikhwa. Runtii tajamucaas ama isku imaanshahaas oo waxaa aad u qurxinaya runtii ficlan asaaskiisa labaad ahaa walaaltinimada oo runtii ka dhexeysay jamaacadaas daaqilkeeda. Waxaan arkaynay dadka aabayaasheena iyo eedooyinkeena waxaa ka dhex jira dhexdooda oo isjaceylka ah, is-ixtiraamid, taqdiirin, muxuu ahaa isku doorid inuu ka dhex jiray. Waxaan arkayna ayagoo saas ku dhaqmayo aayaadkii qur'aanka aan qaadanayna ama axaadiistii aan qaadanayna. Ficlan ma ahayn wax nadari ah waxaan qaadanayna, laakiin waxaan arkayna ayagoo tadbiiqinaya oo wixii ku nool. Annagana runtii aad bay arrintaas noo ta'hiirisay oo runtii jaceylkeena iyo ka fikirka iyo dadka walaalaha saa uga fikiraysid aadka u jeceshahay. Ficlan waxay ahayd shay baaris ah. Waxaan arkaynaa qabaa'ilka aan ka dhalanay oo runtii jamaacadan ka koobantay intaas oo qabaa'il oo kala duwan inay isdirirayaan, dagaal ka dhexeeya, cadaawad ka dhexeyso, waxaas dhan ay ka wada dhexeeyaan. Bal anaga cagsigeeda aan ahayn, anagoo intaasoo kale qabaa'il aad aan isku jeclayn. Runtii waxaan ku tacbiiri karaa aayaddii Ilaahay subxaana wa tacaala uu yidhi: low anfaqta maa fi lardi jamiica maa allafta bayna quluubihim walaakina Allaha allafa baynahum. Runtii ficlan lagu tacbiiri karo. Waxa aan ka sheekeynayno runtii ma ahan ammaan aragnay inaan ammaano waxaan aragnay, bal waa xaqiiqo jirto, saasayna u jirtay. Laa nusaki cala Allahi axadan.
Jazaak Allahu khayran. Waxbarashada ka waran, yacni jamaacada tarbiyada ay idin soo siisay waxaa ka mid ah waxyaabaha in kusoo tarbiyaysay qaybta waxbarashada. Yacni waxbarashada marka, yacni sidee kusoo barateen islaamka, sidee kusoo barateen, ayadoo maaragtay ay markii la fiiriyo in ka muuqdaan rag injineero ah, dhaqaatiir ah, ganacsato ah, maaragtay maxaa la lahaa, farsamo yaqaano ah, isugu dhex jira?
Oo aan naqaano waaqica aan ku dhex jirno, qofka hadduu maadooyinka maadiga ah uu barto, maalan dhakhtar noqdo, inuu dhakhtarnimadiisa ku ekaanayo, uusan diin shuqul ku lahayn, oo diin Ilaahay midna uusan sheegin. Hadduu diinta bartane oo wadaad uu noqdana, masaajidka uu ku ekaanayo oo aan wax laga weydiineyn injineernimo iyo guri dhisidiis iyo dhakhtarnimo iyo inaan laga weydiineyn. Marka sidee, qaab sidee ah ayay maaragtay isku waafaq?
Bismi illah, ficlan waa su-aal aada u cajiib badan. Jamaacada wacyigeeda aada u sareeyey, jamaaco wacyi leh oo manhajkeeda tarbawiga ah ee qaadatay, runtii shamlinaya labadaas itijaah: mixwarka diiniga ah, qofka oo thaqaafa islaamiya oo xoogan in la siiyo, jaanib kaleetana la siiyo tacliim maadi ah, maadaama insaanka loogu talagalay khilaafatullahi fi lard. Labadaas jaanib oo runtii maanta markaan fiirino waaqica, waa arkaynaa qolo masaajidka bas ku og iyo qolo xayaatadooda ganacsiga iyo waxbarashadooda maadiga ku og, laakiin jamaacada waxay tabanaysay inay labadaba qofka mu'minka loogu talagalay inuu qaato. Haddaan jaanib fiirsho diiniga ah, majaalka diiniga ah, runtii thaqaafa islaamiya aada u xoogan oo asaaska noogala bilaabay towxiid oo hadafkiisu yahay Alla subxana wa tacala in la waxido oo daaquud lagu kufriyo, runtii aada noola baray. Si muxuu ahaa jaanibkaas waxay aada uga dhex dareennay in qofka mu'minka mas-uuliyad ay saaran tahay oo xaqaa'iqdan islaamka uu qaado, lanna waxaa la rabaa mujtamacaadka mustawayaadkiisa kala duwan oo idil in xaqaa'iqdan la gaarsiiyo oo xaqan si fiican loo gaarsiiyo. Jaanibkaas marka aad bay runtii, ayadoo aan marna aan la hilmaamin wax allaale waxay la xiriira culumta islaamiga oo kala duwan, runtii si fiican noo la baray fiqigii iyo qisastii iyo kulluha. Jaanibka diiniga dunawiga markaa fiirsa, majaalka maadiga ah, maanta waxaa ognahay waxaa hogaaminayso runtii qarbi, reer galbeed. Hadafka oo ka dambeyso dhan oo ku saleysan tahay waxay tahay inkaaru alkhaaliq, Allah subxaana wa tacaala in la inkiro oo wujuudkiisa oo meesha laga saaro, lasoo saaro aadan aan Allah subxaana wa tacaala addoon u ahayn, lasoo saaro xayawaanaad oo bashari ah. Marka dad lasoo saaro ka fikiraya nolol saas oo kaleeta ah in lasoo saaro, marnaba ma ku saleysno waxbarashadan maadiga ah in lasoo saaro insaan yaqaan Allahii abuuray, waxaa loo abuuray waa Allah subxaana wa tacala inuu addoon u noqdo. Sidaas darteeda marka waxbarashadii maadaama qaabkaas ay u saleysan tahay, runtii jamaacada marka hore Allah mahad iskale. Marka
Jamaacada macnaha hadafay ka lahayd, yani haddaan kaa dhex galo, hadafkaasoo ah in lasoo saaro qof muslim ah oo diinta Ilaahi subxaana wa tacaala yaqaana oo dadka gaarsiin kara, haddana aqoontii maadiga ahayd leh oo mujtamacii aan ka dhex socnayn oo dadka uu rabo inuu wax u sheego yani ku dhex jira. Haddana maaragtay maxaa la lahaa, nin shaqadiisa qabsado oo maaragtay wixii nolol maalmeedkiisa soo saarto oo aan gacan kale iyo maaragtay dadka kale uu waxba uga baahna, yani inuu lasoo saaro oo jaanib walba ka dhisan, yani hadafkaasi macnaha jamacada kale.
Ficlan saas aa sheegaysid waaye. Weliba jamaacada xoogga tarkiiska waxaa saartay islaamka sidiisaba inuu yahay mabaadi oo shamlinaya nolosha oo idil, shamlinaya usuusha caqiidada, shareecada iyo sharaa'icda, akhlaaqiyaadka iyo usuululmacrifa kullaha ayuu shamlinaya. Walajli dalika qofka mu'minka wuxuu ka qaadan karo waxaasoo dhan inay noqonayso Ilaah subxana wa tacaala diintiisa. Marka arrintaas noocaas oo kale macnaheeda anaga ma dhaheyno waxbarashadoo dhan waa been. Way jirtaa 1 + 1 = 2, wixii noocaas oo tajribo ku yimaado baa la qaadanaya, laakiin afkaarta kaleet oo la socod oo khaldan ayaa jamaacada waxayna bartay hab loola tacaamulo, asaaskeedana uu ahaa iimaankii aan soo qaadanay oo runtii qofka awood siinaya wax inuu kala saaro oo muxuu ahaa wixii fiican oo qaato.
Aad ay umahadsan Zubeer mar kale.
فسرنا بالجماعة هدي طه، نقيم بظلها الحق المبينا، وكم كنا
Su-aasha u dambeeya rabo inaan ku weydiiyo, u dambeysa rabo inaan ku weydiiyo waxaa waaye: jamaacada Saadicuuna Bilxaq marxaladii siriga ah waa ka soo baxeen, waxay u gudbeen marxalo jahri ah. Waxaa la gaarsiiyey caalamka oo idil dacwadii ama diintii Ilaahay subxaanahu watacaala. Dabcan adiga jamaacadaha ka tirsan tahay, sadcigaa wax ka gashay, marka ma noo sawiri kartaa qaab sidee ah ama dareen sidee ah kugu jiray ama shucuurkaada markaas marxaladaas la gelaya?
Bismi illah, ficlan min yowm ah Ilaahi subxaana watacaala xaqaa'iqdan islaamka uuna fahansiiyey, waxaan ogaanay diintan islaamka sidee inay tahay diin manhaj leh oo xaraki leh, manhajkaas xarakiga maraaxil kala duwan inuu maraayo, marxalad kasta inay leedahay sifaat mucayan iyo ahdaaf mucayan inay xaqiijinayso. Marka marxaladii hore aan ku jirnay oo runtii marxalad siriya ahayd, waa manhajka wadadiisii mid ka mida inuu ahaa, midan kaleetana ay tahay sadcigan aan sameynay wadadii mid ka mida. Maalintaas ayaa waxaa lagu tarbiyey oo aan fahnay nufuusta, aniga shakhsiyan aan fahmay iyo nufuusul ikhwa oo dhan ficlan oo jamaacada ku jira, in arrintaas maalin un noqon doonto inaan dadkan waxaan inaan ku noolaan aan iska haysan inaysan ahayn, bal aan gaarsiino mujtamaca intiisa kaleeto, dacwadan ay tahay dacwa caalamiya oo caalamka oo dhan lagu wajahayo. Ficlan ani waxaa dareemay shucuur aad u cajiib badan, Ilaahi subxaana watacaala inuu ii ogolaaday in aan noolaado waqtigan aan soo gaaro, aan muxuu ahaa aanan la dhimanin waxaan ahayay, bal aan la wadaago walaalahay oo runtii aan rabay inaan arrintan gaarsiiyo. Aad baa runtii ficlan ugu faraxsanaa. Laba arrin baa way igu kalifaysay: mid nafsadey anaa oo cabsanaya, badbaadaa rabaa; midda kaletana shukriga Ilaah subxaana watacala waxaan la soo baray.
Yani badbaadaa rabtaa, oo waxa lagu badbaadayo waxa waaye balaaq in la sameeyo diinta Ilaahi subxaana.
balaaq in la sameeyo, xaqaa'iqda sida ay tahay in loo sheego, waxba aan laga qarqarin runtii ficlan, iyo saaxadoo maanta ka banaan dad saas oo kaleeto wax u sheegayo, walajli daalika baahi ka jirta saaxada darteeda nagu kaliftay.
Macnaha xaqii oo qarsoon lasoo nooleeyo,
xaqii oo qarsoon in la soo nooleeyo oo dadkaana ugu wacno. Marka taas ayaa keentay.
Jazaaka Allahu khayran.
Runtii
Dadka marka ku dhegeysanaya oo wax la wadaagaysa adoo soo koobaya.
Runtii waxaan la wadaagi lahaa dadka dhegeysanaya dhammaan aqaaribteeda iyo zumaladeeda daraasada aan isla soo baranay iyo cid kasta wejigeeda taqaano oo macrifo ilay cidda aan aqoon oo dhan, runtii inay ugu wacaano Ilaah subxaana watacaala diintiisa inay u laabtaan. Waxaan u cadaynana waa xaqiiqada tawxiidka iyo xaqiiqada shirkiga oo maanta macnihii saxda ahayd ee meesha ka dhuntay. Walaajli daalika taas ayaan ugu wacaynaa dadka. Anaga ma dhihin gaalaa tihiin, cid aan dhahna gaalaa tahay ma jirto. Waxaan caddaynaa xaqaa'iqda tawxiidka iyo shirkiga sida uu yahay. Qofkii marka xaqiiqada tawxiidka haysto, shirkina ka fog oo noloshiisa ka fogeeyey anwaacdiisa kala duwan oo dhan, oo maanta ugu daran tahay in Allah subxaana watacaala kheyrkiisa muxuuha sharciga laga qaato hogaanka iyo talada.
Macnaha qof kasta oo maanta jira oo adduunyada jooga waxaa waajib ku ah inuu diinta Ilaahay subxaana watacaala barto, waxaa waajib ku ah inuu kitaabka Ilaahay u laabto, waxaa waajib ku ah inuusan cid kale wakiil uga dhiginin diintiisa, oo asaga laga rabo towxiidka inuu fahmo, shacairta la yimaado, shareecadiina maarata uu ku dhaqmo oo sidii Ilaahay subxaana watacaala uu talagalay. Macnaha fariintaasaa gudbinaysaa.
Taasaa gudbinaya.
Jazaaka Allahu khayran, aad ayaa umahadsantahay Zubeer. Daawadayaal, xalaqadan halkaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa. Idinkana aad ayaa u mahadsantihiin. Waa barnaamijkeenii sidaan ugu soo barbaaray jamaacada, haakadaa tarabaytu. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
وكم كنا نتوق إلى بلاغ نكون به الهداة المهتدين، وها قد خصنا الرحمن حقا ألا أنعم بصدع الصادعين.